Tanina waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la xiriira habsam u socodka tartankani, islamarkaana maalmin lasoo dhaafay ay fadeexa waaweyn ay ka dhacayeen, ay xakameyn waayeen xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada, kuwaasoo eedeyn kala duwan la kulmayay dhaleecayn ee dhanka bahda sports ka imaanayay. Maanta waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xubno ka socda guddiga tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, kaasi kaga arrisanayeen sidii loo dabooli lahaa dhibaatooyinka fadeexadaha ka dhashay intuu tartankani socayay tan iyo 29-kii bishii December ee sanadkii dhammaaday ee 2023 ee Muqdisho ka qabsoomay. Fadeexado ugu weyn saacadii lasoo dhaafay ayay jireen oo ah in gebi ahaanba tartankani macasalaameeyeen xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii la weeraray bas ay saarnaayeen ciyaartoydeeda ciyaar xiiso badneed oo dhex martay xulalka Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo maalmin lasoo dhaafay loo hakiyeyna tartankani in la dhamaystiro. Xiriirka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay qasabtay inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho, caasimad dalka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo, kadib markii ay sheegeen in marnaba tartanka aysan kasii mid noqon doonin oo iyaga la beegsaday, ciyaartoydii qaar la dhaawacay, taasoo ay sheegeen marnaba inaysan u adkeysan karin dhibaatooyin kala duwan ay soo wajahayaan, si ay isaga baxeen. Xiriiro kala duwan iyo sidoo kale raaligelin loogu tegay ugu dambeyn way diideen, waxayna keentaba inay ku laabtaan magaalada Baydhabo, halkaasoo si diran loogu soo dhaweeyey. Balse maanta xiriir kubadda cagta Soomaaliya qeybaha kala duwan ee xiriirada maamul goboleeda gobolka Banaadir kulan ka yeesheen waxay ka soo saareen ilaa iyo lix qodob, kaasoo lagu cadeeyey marnaba in tartanka aan la ciyaari doonin ilaa iyo laga soo celiyo xiriirka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tartanka lagu soo celiyo, maadaama ay tilmaameen in arrintaani haddii sidaa loo daayo ay suurad xumeynayso tartanka dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ka soconaya. Balse qodobka ugu muhiimsan islamarkaana ugu adkaaya wuxuu ahaa qodobka afaraad ee kasoo baxay xiriirkaani, kaasoo lagu sheegay in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya laga doonayo inay fuliso heshiiskii la gashay xiriirada, kaasoo la xidhiidha lacagta laga qaado taageerayaasha in loo qaybiyo ciyaartoyda iyo sidoo kale xiriirada kubadda cagta maamul goboleed gobolka Banaadir. Sideedii kulan ee la ciyaarana lacagta laga doonayo inay bixiso wasaaradda dhalinyarada, taas oo banaanka keentaba in wasaaraddu marnaba aysan bixin heshiiska amba aysan fulin heshiiska ay la gashay dhinacyada kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleeda ee tartankaani. Waxaana sidoo kale go-aankii maanta qeyb ka ahaa in maamulka habsamo socodka tartanka uu leeyahay xiriirka kubadda cagta marnaba aan la siyaasadeyn tartankaani, sidoo kale aysan jirin in dadka la takooro, taasoo ceeb ku ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan kubadda cagta marka loo eego dalka. Sidoo kale ugu dambeyn go-aankii ugu dambeyn laga soo saaro wuxuu ahaa in guddi loo xil saaray inay tagaan magaalada Baydhabo si markaasi ay dib ugu soo celiyaan tartanka xulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse su-aashu waxay tahay, suuragal ma tahay in mar kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku soo laabato garoonka kubadda cagta, islamarkaana ay kasii mid noqoto ciyaaraha ka soconaya Istaadiyo Muqdisho, magaalada caasimada dalka?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.